Tagno, waxaan uga tagnaa aqliga iyagaan uga tagno. Berri baanu haddaan doono Muuse iska laalaadinana, reesha Saqaaq ku leenahay, runta u sheegana waa ilmaa ciyaarta naga dhaafaan leenahay. Xilligii way soo dhamaatay aynu baasha isku qarqarin jirno, annagii baabaan isku qarqarinayna, idinkana aynii qarin wayne, ciyaarta naga dhaafa, berri baan iyagana leenahay. Qaar badan baa halkan odhanaya imika, maaragtay, muxuu Muuse uga hadli lahay reer Sheekh Isaaq waxaasay odhanayaan maogta. War reer Sheekh Isaaq runta waan u sheegnaa habeen iyo dhar waa kama xishoonno, maaragtay, kama xishoonno. Waxaan idhaha, war ilmaa ciyaarta naga dhaafa, rag walaal wuxuu ku dhaaway ma jire, walaal baanu idin leenahay, maaragtay, walaalihiina ku ekaada. Marka ilma adeer, baash maalinba meesha ay daaranta inaad ka baash maanta waxay daaranta Xasan bay daaranta. Xasanna maanta buraheenibu maaragtay qalin ku saxeexayaayo. Farmaajaa la odhan jiray dekaduu saxeexay, yaa oo war u hayo dekaduu saxeexay? Maseylacba ma Loghayaa, ma meel kala buuraha inu xitaa ina iibsaday ma war ma hayna, maaragtay, xitaa inuuna iibsadayna war ma hayno. Marka ilma adeer, war soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad. Khudbadan qalbi sifayn iyo qalbi dilba way tahay. Ilma adeer, khudbadda ma inaga dhaafa, waa tana hoostaad ku wada dhigteen. Ilaahay dhagaha waxay nagu sameeyey ina dhinacna maaragtay qalbigu inaga sifaysmo, dhinacna qalbigu process inaga galo. Markaa processyada sameeyan oo hadalku waa mid macaan iyo mid qadhaadh, soo mayna gar. Hadalku waa mid qadhaadh iyo mid macaan. Maalintuu qadhaadhkiisa leeyahay qadhaadhkaa la isku sheegayaa. Maanta waa qadhaadhkii Xasan baan maanta haysanaa. Xasan waxaan leenahay, Xasanow iyo maamulkaagaayow, lugooyaad nagu tahay, lugooyaad nagu tahay, lugooyadu naga daa, wax kale kaama rabno. Kaalay noo ima kuma lihin, qoryo noo keen ku odhan mayno, lacag noo keen ku odhan mayno, kaama rabno, lacag waa haysanaa, laakiin lugooyadaada naga daa oo lacagahaad nagu soo qaadato annaga lugooyadada ha kaga shaqayni. Taasaan leenahay Xasan, taasaan u faraynaa, taasaan faraynaa Xasan. Marka Xasan wuu maqlaya hadhow qaar baa meelahan u fadhiya, war kuwii u shaqayn jira ilmaadeer u geeya, dee u geeya ilmaadeer u qahara. Ilaan baash marmar bay cadaalad taho inaad qaadaa, maaragtay, marmar bay fiican tahay inay qaadaa, marmar bay fiican tahay. Qaada ilmaadeer, waxa kale waa qaadiino, munaafaqada waa ka shaqaysiina. War soo dhawaada, soo dhawaada. Khaalid, soo dhow. War laguma maqla Khaalido, hoosta baad hadlaysaa. War Master Nasir ma joogtaa? Master Nasir ma joogtaa? Ninkan gacanta waa taagtee, ma meesha muu ku seexday? Maar khudbadan marmar baa lagu seexdaa, qalbiyada sifaysaa moogta, ha lagu seexdaa niyo. Masiibadaasaan arkay moogta. Qaar baa ii soo gelaya, way iska seexanaya, hurdo dheer bay gelayaan moogta. Waan duur cadna maaragtay, waa duurka cadana ku seexanine, hataa seexanaysin xafidiina seexda. Yaa Ilaahay yaqaana. Fadhaanfar soo dhow, inaa lagu seexdee.
Warniyo waan ku salaamay, waa qolkii waa la seexday, waan arkaaye. Waan dee koley niyo anagu de meeshan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa la sheegayana waa horan ka sabirnay. Meel dowladnimaa meesha kama jirto, waa qolada boortada weyn iska wadata. Qola Soomaaliya wax ka taqaanana ma baahanba, dadku siduu kala degan yahay, taariikhdooda waxay yihiin. Niyo qolyo garan ma ahan. Qolyo aad moodeen xeero laga soo daayey. Soomaalinimaad sheegaya, dowladnimo dad lala dhisan kara ma ahan. Yani waxay la tahay, maxaa la joogaa waktigii markabkii Titaniga, maxaa la dhihi jiray, markuu badda ku qaariqay, dadkii doomihii yaryaraa ka raaca ee ogaaday baalkan inuu degayo iskaga baxay, way nabad galeen. Laakiin kuwii kii weynaa kusii dheganaa way ee yidhi kan weyn aamine weyl ula degay, way ku dhinteen. Niyowde dadka noocani hadday noqdeen dadkii Soomaaliya taladeeda hayay, iyaga inaad mooddo maadaama caasimaddii Muqdishona ay meeshii noqotay, dadkii darfaa wax badan baan laga weydiinaynin, iyaguna ay yihiin kuwa mustaqbalka dadkii go'aaminaya, aqoonna iyo garashada ay ka yihiin.
Farafar, su'aal baan ku weydiinayaa. Imika Xasan Sheekh imika London buu joogaa maanta, Muuse Biixi iyo maaragtay Ciro maalin dhaweyd bay maaragtay shir galeen, Hargeysa ku galeen. Inankii Muuse wuxuu ku yidhi niyo indho badan ba isoo qaawusayo, maaragtay, maxay ahayde, dadkii kuwii ciyaalkan beenta u sheegay oo dhan baa maaragtay daqadaha iga soo qaawusaya, taladuna baryaha maaragtay way iga yar leexleexatee, odoo maxay ahayde, Cirow adigu tag maaragtay London, ninkii Xasan baa imanaya halkaa, waxay noogu soo kala go. Hata markaa buuraha iyagii maaragtay buurtiisii moodi maaragtay ayuu leeyahay maaragtay, adiguna hoostaad leedahay, aniguna dushaan leeyahay, moogtay. Marka dee waxaanu leenahay in adeer Xasanow maaragtay adiga maaragtay waxaad nagu soo tuugsatay iyo wixii dhaartii aad nagu dhaaratay iyo maxay ahayde xukunka beenteed sheegatay iyo wixii oo dhanba, war in adeer waxaad kusoo qaadatay maaragtay xaafadihiina ku dhis annaga, laakiin lacagta maaragtay aad soo tuugsato intaad maaragtay kuwa lugooyadayda ka shaqaynayo ciyaalka iyaga ku xidhxidhaya maaragtay aan noogu soo dhiibin baan leenahay, idabdarrada naga daa ilma adeer. Marka maxaa ka leedahay? Bal soo dhow.
Iyada waa ninka aqoon xumo halkaa ka ah. Markuu hadda Ciro kala hadlayo mataqaanaa buuraha Simoodi, dee ma garanayo mataqaanaa, dee Ciro Sanaag buu kala hadli lahay moogtahay iyo meelahaas, laakiin halkaa dee dadkii lahaa dee maba garanayaan dadkani. Macnaha halkaan buu ku maqlay, wuxuu aqoonsan yahayba Soomaali dadka meeshaa degan oo dhan, ama Somaliland baan idhaan ama intaa gobollada waqooyi baan idhaanay, qabiil Isaaq la yidhahda keliya uu moodayaaba, intaa keliya weeyaan go'aankiisa iyo aqoontiisu waa intaa. Markaa ruux aqoontiisu halkay gaadhsiisan tahay, sideed mustaqbalkaaga ugu aamini karta adigu? Anuma aaminsani in wax lagu aamini karo, in wax lagu darsan karana maba aaminsaniba. Waayo hadda Ciro halkaa kula shiraya, Cire Muusena mataqaana waa kan dee Cabdi Xaashi baa u joogo, Muqdisho jooga, isaga go'aanka u soo gooye. Muusena halkan uu fadhiyaa, dee intaasuu ka aaminsan yahay. Marka adiga kumaba yaqaanaba, anigana ma yaqaana, cid kalena ma yaqaanaba. Anigana nin la Axmed Madoobe iyo nin kaloo ilma adeer yihiin oo Xamse la yidhaahdo, ilma adeer runa yihiin, buu mustaqbalkii o dhanaa beesha isugu geeyey, uu yidhi labadan ilma adeerka sidaa doonaysaan yeela. Waa dhaqanka Xasan Sheekhba. Soomaaliya waxba kama yaqaano, sida loo kala degan yahay ma yaqaano, dadkani siday isku yihiin ma yaqaano, waxaan inay 4.5 too la qaybsaday ma ogo, qabiil qabiil tahay. Hal qabiil buu wixii oo dhan isku geynayaa halkaasuu leeyahay. Marka wax walba adiga mas'uulka ah. Marka aniga oonu meeshan uma arko dad mustaqbalkiisa lagu aamini karo iyo dad Soomaalinimo mateli kara. War nin walba meeshiisa ha xidho. Markii ummad Soomaaliyeed la helo, hadday israbto, haddii la helaba oo wax la kala qaybsan karo oo dad mataqaanaa ummaddan hogaamin kara ay yimaadaan, markaas waxaa la qaybsada. Laakiin maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo meelo wada degan baynu nahay. Qabaa'il wuxuu qabaa'il ugu xadgudbo mataqaanaa wixiisa u qaata ama ilmihiisa guriga ku dhisa waali weeyaan. Nin walba meesha doona inuu la xidho, nin walba wuxuu adduunka ka heli karaya hantidiisa iyo dhaqaalihiisa. Idinka dee gobolkii beeraha badnaa ee qabadida ka soo baxday Itoobiya oo dhan ba hadda waaba deris dadkiinoo dhinaca kale dee xuduudda haddii looga gudbo, markaa xaggan baddii iyo xaggan oo magaaladii weyne iyo xaggan dhinaca kaloo beerihii iyo hantidii waa isla haysataanba. Maxaad uga baahantahay marka Xasan Sheekh oo Shabaab meel walba kaga hareereysay oo isagaba laysku qarxinayo, cid kale aamin la soo gacan ka jaban oo dhaawaca? Miyaad weligaa maqashay taariikhda adduunka qof dhaawaca oo ummad matalayo keligii haddana socda oon cidna u ogolayn? Qof kale ma ogola inuu raaco, qof ma ogola inuu matalo, reerkiisu wataa iyo ilmihiisi. Waxaa la wixii adduunkaasoo isagaa soo qaadanaya. Waagi dhow intii Soomaaliya la raray baa Dhuusamareeb la geeyey, macal dhaqaalaheedii, macal madaxtooyadii, wuxuu dhowr bilood la fadhiyey. Marka aniga qolada sidaasa yaa maanta ummaddii gacanta u gashay qoladaasi. Marka waxaan idin leeyahay iniga iskaga tashada, inta kale lamidkiina way iskaga tashanayaan. Meeshan cidna cid u fadhin mayso, waayo ninka maanta Xasan Sheekh mustaqbalkiisa ku aaminaya wixiiba ma garanaya, historian Soomaaliya uma yaqaanaba. Haddii la weydiiyo Boorama xitaa meesha ku taallo inuu garanayo uma malaynayo uu yahay qof garan karo mataqaanaa taariikhda hayaba. Qofaan kuma garanayn waxba aan taariikhda Soomaaliya ka aqoon, dowladnimo waxa ka aqoonin, oo maanta ku soo biiro qoladii macallimiinta dugsiyada ahaa, dugsiyada dugsi quraanyada, wixii nimankii dhigaya wax meesha isugu tegey iyo kuwii Shabaab aasaasayoo iyaguna dugsi quraan oo meesha isugu yimid. Marka qolyaha markaad mustaqbalkaaga u dhiibatay dee socod kama gardarid. Marka niya waxaan leeyahay qolyahaasi waxba laguma aamini karo, waxay maamuli karaan iyo waxay wadi karaanna male. Dee ciddii ka tashan kartaa ee waxay haysatee dhulkeeda aan balaayo ku gadaamin, waxaan leeyahay niya waa la iskaga tashado. Marka aad iyo aadna waan ii salaamaya, anu meesha dowla uma arko.
Inaa maya, waa mahadsantahay, xaqaagii afkaad kaga jartay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Mayne maya, waa run, waa run, waa maya. Horta Soomaalidu maaragtay waa munaafiqiin, ma ogtahay?
Hoosta reerahooda ka wada jecel yihiin, afkana way macaaneeyaan, maogtahay? Markaa ay ku odhanaya mayna adeerkay mayna beri u yar waday ahaa. War waxaan oo dhan maaragtay waa munaafaqada huwa Soomaalida, maogtahay? Marka Soomaalida in runta la isku sheegay inta la nool yahay ee maaragtay maxay ahayd, adduunka wax la isku sheega, aakhirada wax laiskuma sheega. Ilaahay baa markaa dadka xisaabiya, laakiin iminkaa runta la isku sheegaya. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ciro wuxuuba hoostaasay iska ogyihiin oo way wada shaqaystaan. Waxay u shaqaystaanna waxa weeyaan waa lugooyada reeraha kale ka shaqeeyaan, maaragtay, lugooyada reeraha kale ka shaqeeyaan. Soomaaliya meesha laiska nacsiiyo, lagu kala dilo, waa filada xune maaragtay Muqdisho ku taalla. Marka ilmaadare anagu maxay ahayde deyna kuma lihin, qaana maxay ahayde kama doonayno, laakiin waxaan leenahay Xasanow, waa ku ognahay, beerka kaa ogsoonin, beerka kaa ogsoonin lacagahaad soo bixinayso ee marka hore magaca maaragtay dadka reer Awdal iyo gobolka Awdal aad kusoo qaadanayso inaad lugooyadayada maaragtay kaga shaqayso, waan ognahay. Haddaan xisaab ku xisaabtanana de xaq baanu maaragtay maxay kugu yeelan lahayn oo maaragtay lacag badan baanu kaa soo celin lahayn, laakiin adigii baa boorsadaad maaragtay buuxsamayn, maaragtay boorsadaada inaad iska buuxso. Xasanow, waxaan leenahay waan ognahay shirarka aad maaragtay luuqyadaa kula gelasay reer Sheekh Isaaq. Ilmahadan anagu reer Sheekh Isaaq ma nihin. Reer Sheekh Isaaq iyagoo qoryo sito Tigree maaragtay tuurta ka saaran yahay baanu qoryaha ka dhigno, ku nidhi warni cawdi bilaysto qoryaha iska dhigo oo maxay ahaydee maro yaroo cas oy siteen baanu ranji u marinay, moogtahay? Markaasaanu ashaaro xitaa ugu qorno, aanu ku nidhi maaragtay khayr iyo balaadaad ku helaysiine, ordoona ilmaadeer Hargeysa ku noqda. Maaragtay Hargeysa maaragtay maanta ay ku barbaraareenoo Xasan wuxuu maaragtay lagu soo qaato bay kasoo qaataan. Markaasay hoostaasay midka mid baa maaragtay madaxa ku yar tusaya, midna maaragtay maxay xagga kale maaragtay ka hoos baxaya. Marka dee ilmaada reer waynu ognahay maaragtay beerka idinka ogsoonayni kana inaad marna Hargeysa ku shiraysiin oo maaragtay Saylic inaad iska soo dhaqaajiseen oo tirahdeen ordo Boorama iyo garoonkii maaragtay yare iska ruwaayad tahay iyo wax maaragtay dhagax soo dhigo, maxay ahayd halkaa maaragtay maxay ahayday xafidiina maaragtay maxay ahayday uumigii caaway nagu soo baxeen. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh, war waxba kaama rabno. Reerahaaga lacagahaad nagu soo qaadatay iyo dhaartaad noo dhaaratay iyo maxay ahayde waxaad Soomaaliya oo dhan aad ku xukuntay iyo riyadaa beenta ah maaragtay xaafadaada ku dhis inaad oo annaga lugooyada naga taa oo lacagta aad soo siinaysa Muuse Biixi iyo maaragtay maxay ahayde oday guddoomiyaha ee maaragtay guriga sare fadhiya iyo maxay ahayde ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maxay ahayde maaliyadda iyo lacagta reer Sheekh Isaaq intaad u qaybisa maaragtay aad odhanayso xaafadaha kale maaragtay ceebdarada ula taga. Inaad Xasanow adigaa aabbiyo hooyow aa naga dhaafaan leenahay. Haddaad kale xaq baanu war af baanu kaaga goynaynaa maaragtay maxay ahayde xaqa iyaga, ilaan adigiiba waxba garan weydo, dhaartii ku qaban weydayo, maxay ahayde wanaaggii iyo galgacaylkii iyo soomaalinimadiiba ka xishoon weyde. Dee lagaa xishooda waa lagaa xishooday, waa laynaga xishoo. War meesha Soomaaliya maaragtay waanu ka xishoono ilaa iyo abti 60kii baanu lahayn Soomaalida iska jeclaanayo. Soomaalidana xagga intay ka wada dhuumatay maaragtay Tigraa soo kaxayso, gaal cad maxay ahayde saaxiib la noqo, ku madow maxay ahayde inantii inantaada si balaayo oo dhan bay ka shaqeeyeen Soomaalida, balaayo oo dhan bay ka shaqeeyeen. Markaasay sidaa dhul afkana ay kaaga caayaan. Waxaanu ogaanay Soomaalidu maaragtay inay sagaal shaar wada xidhan tahay. Maaragtay maalin dhaweed baanu warqad soo tuurna, waxaanu nini warniyo waxoogaa buugtii waanu akrinayo, buugtii macluumaad badan baa nooga soo baxayoo inaanu anaguna shaqa maaragtay ummadaha la shaqaysanaan rabnaa. Afkay wada furteen, baaye dekadii Saylac waa la bixinayaa. Qaar kaloo buug maaragtay buugtii taariikhdeedii xadeenay baalalka ka goosteen maaragtay. Qaar kale intay la soo baxeen bay waxay yidhaahdeen ma taqaanaa taariikho beena intay maaragtay waxay jecel yihiin oo reerahooga u jecel yihiin maaragtay intay ku qorteen bay yidhaahdeen ha taariikhdu waxay sheegaysaa 1900 iyo maxay ahayde kala jeedkii ayaa waxaa dhacday hee reerkan meeshaba ma deganayn, ayeyday baa meel fadhiday. Waxaasay maaragtay maxay ahayde ciyaalkaygii ay maxay ahayde dhagaha kaga shubayaan. Marka ilmaadare Soomaaliyey, marmar in xaqa laysku sheego, runta laysku sheego kama maarsanto. Ragguna inuu garramo calaacal maaha. Halka imika kuree Awdala maaragtay maxay daqadaa iska soo tuuray, reerkii baad caayaysaay, Gadabuursi baad ceebaynaysaay. War ceebayn maaha, Gadabuursi dhala maaha.
Kula hadlaa socdo foqoto dhegeyso.
Hee walaalo, bal ku dhegaystay, ku soco way.
Waxaad dhegeysanayaa horta markaad ka hadlaysid Xasan Sheekh iyo wax aad sabab aan uga hadalnaa Xasan Sheekh maanta ma taala meesha moogtahay, sababtoo Xasan Sheekh deegaankeena ma maamulo.
Xasan Sheekh maanta deegaankana ma iman karo, ma ogtahay? Sabab aad Xasan Sheekh uga hadasho, Xasan Sheekh aad ugu cabataa meesha ma
Muxuu kugu dhaartay markaa way? Muxuu kugu dhaartay? Muu dhaarta kaa reeba way?
Ma ogtahay Xasan Sheekh intuu maamulaba u dhaartay?
Mama de horta su-aal baan ku weydiiyey aniga, aysii orortin isjoogtin inaad ertay inaad waa garamaynaa sugde raggu dooda maaragtay. Haddaana dooda qanacsiin karayna ma aragtay, kuma qanacsiin karayo dhe aniga maaragtay. Muxuu ugu dhaartay aan kuri? Kutub buu u maray inuu dalkan isagu xukumo oo dalkan maaragtay maxaa yeelay madaxweyne u yahay. Kutub buu ku dhaartay, anagu kamana dhaarin public.
Dhegeyso horta bal, Xasan Sheekh inta uu xukumo buu u dhaartay, inaga nooma dhaarin, ma ogtahay? Dhul uuna qabs, dhul uuna cagba saari karin, sidii buu uga qaban karaa Xasan Sheekh?
Dee orod waayahay maaragtay, haddaad adigu ka hurdo oo Muuse maaragtay tii uu kuu sheegay maaragtay haddaad iila imanayso inaadeen Muuse wuxuu u sheegaa inuu maaragtay idinkii meelaan iska socsocdo oo dhan uu xukumo u sheegaa. Nama xukuumadda annaga Muuse.
Dhegeyso bal horta, dhegeyso. Waxaan ku yidhahda diidan tahay maamulka Somaliland, ma ogtahay? Ood leedahay Somaliland ha naga baxdo, gobolkiina inooga baxdo, dee si aan Awdal State u samaysano, Xasan Sheekh toos inoola xiriiro, dee salaadiin balleena wax.
War nala xidhiidhba mel war horta waryaa inaad er dee inaad erte dood ma haysid dee inaad er waxaad haysaa ma taqaanaa, ila werwareeg baad haysaa maaragtay, ila werwareeg kaa dhegeysan maayo. Aniga waxaan ku yidhi su-aal baan ku weydiiyey, muxuu ugu dhaartaan ku yidhi meel babliga oo ummadda oo dhan isa u eegayso oo Ilaahay markhaati maaragtay ummadda uu markhaati uga dhigay, muxuu ugu dhaartay inuu Raas Casayr iyo Raas Kambooni maaragtay uu xukumo? Muxuu ugu dhaartay? Ma noo sheegi kartaa? Annaga Muuqsiya waxaana nagula wareegine Muuse maaragtay isagiibaa Xasan u doonta wuxuu soo siiye.
Horta dhegeysanayo.
Xaqiiqdiis ma qarise.
Horta dhegeyso, haddaad rabtiina maamul Awdal State aan samaysano.
War Awdal State iyo anuu kalaan hadlinba maaragtay wadadaa kumaan gelin baa. Anuu su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ma iga qancinaysaa inaad
Hadlaya waxaan umaleynaya inaad ka cawlisid shir ay ku kulmaan mala Xasan Sheekh iyo Ciro dee
War cabashaba ma hayo anigu, cabashiyo ooyin iyo maaragtay farxad midna ma hayo, i dhegeyso. Anigu war baan sheegaya, war baan sheegaya anigu intaba mid ma haya. Adigu wadadaa doonta u qaado, laakiin waxaan ku idhi muxuu ugu dhaartay? Adna ma ogsoon tahay? Adna waan ogsoonahay inuu nagu dhaartay. Uu yidhi dalkan iyo dadkan ba anaa xukuma, ama ha iman waayo, ama weligiiba yuunu imanin, ama ha u soo soconin, ama maxay ahaye Awdal State ha la yidhaahdo, ama cirka ha u duusho, ama maxay ahayde Muusihiina maaragtay kaarka u tuma, waxaa doontay ha ahaato. Anu kaa kumaan weydiin. Xasan wuu nagu dhaartaan ku idhi lacagta uu kugu soo qaataa, lacagta uu kugu soo qaato ayuu Adne iyo Muuse soo siiya. Ma noo diidan tahay? Ma maya maa noolan kartaa?
Hayaan ku jawaabay, dhegeyso. Haddaad leedahay Xasan lacagta uu soo qaato Muuse siiya, dee Xasan lacagta Muuse ma siiyee, maamul Somaliland la yidhahduu siiyayoon ka mid nahay, Somaliland ka mid baan nahayo, kuwii 90-kii baan ku biirnay. Haddaad rabtid Somaliland inay naga baxdo, dee odayaal balna in odayaasha la hadal, suldaankaaga la hadal, suldaanka Gadabuursi, dhowr soddonka ardayda Gadabuursi salaadiinta ay leeyihiin, suldaan gudbi reer kasta uu leeyahay, sidii Dhulbahanta shir salaadiintana oo la hadal oo ku dhaha Somaliland naga baxdo. Welina hadde maamulkii ka mid baan nahay, deegaankii calankiina waa ka taagan, madaxweyne ku-xigeenkii waa inaga, wasiiraan ku leenahay, xildhibaano ku leenahay, dadku ay soo doorteen. Kuwa inaan la hadalno weeyaan, ku odhana dee maxay ka wada hadleen Xasan iyo Musabixi, ma ogtahay? Ambasadoorka waa reer Nuur weeyaan, waa ka sharaxa ku-xigeenka coday weeyaan ambasadoorku. Ambasadoorka u tagay waxaa ku tiraahdaa waa buurtaadii Simoodi, Simoodi reer Nuur baa iskale, buurtaadii Simoodi maxay celiyo Xasan?
Ina ikad ina anigu xaafadda hoose ma galgala, moogtay, ama ree Nuur ha lahaado, ama ree Geete ha lahaado, ama ree Cali ha lahaadaane, iyaga yaqaana buurta, laakiin Gadabuursi inuu leeyahan anuu ogahay, moogta. Anuu kama hadlayo, anuu xaafada hoose kama hadlayo. Mama horta mama niyo saaxib, niyo mama niyo saaxib, dood jilicsan baa haysaayo. Halkan eeg, khiyaaridii yare Hargeysa iyo Boorama laga dhuri jiray maa meesha ma taalo. Meesha eeg, war cad baa yaalla meesha. Waxaan ku idhi anuu su-aal baan ku weydiiyey, Xas ma nagu dhaartay mise nagumu dhaartay?
Xasan uu inoo dhaartay, dee maxaa rabti inuu noo qabtay? Waa inuu noo
Maman haddaba dee maman soo haa maaha de, soo maaha hama ma nagu soo qaataa xoolaha oo maaragtay adduunka kasoo qaadanaya? Ma nagu soo qaata mise naguma soo
Xoolaha ku soo qaataa maamulada Soomaaliya u
Maman haddaba bes, haddaba annagu intaasaanan dambe maaragtay intaasay gartayadu tahay maaha. Anoo Muuse isagaa usoo dhiibaya. Muuse eed male, anigu Muuse xitaa dembi saariba maayo. Muuse iyo maxaa yeele waxaan dembi ma saarayaba, sababtaa isagaa waxaan soo siiyay. Marka isagaan anagu toos kula hadlayna in adeer adigu halkaa maad soo gaadhin weli. Muuse iyo maaragtay Saylic iyo adeerkeen iyo baad ag joogtaa, halkaa iska garab joog maaragtay, Ilaahay kuu barakeeyo maaragtay. Halkaa baan waynu ka doodaynaa maalinta dambe, halkaa qol ka furaya, halkaa waynu ka doodaynaa. Matalamujuuq yare maaragtay hoosta marka loo soo dhaadhaco maaragtay, ha ma adeerkayba halkaa jooga, ma adeerkayba sii socda, taa waynu iskugu iman doonaa in adeer ma garatay. Laakiin Xagga sare, xagga sare, tuumbada xagga saraa laga xidhaa, maaragtay, xagga maaragtay kamkamku kasoo baxaya. Haddaan runta u sheegi weyna, xagga hoose maba karaynaba. Xagga hoose maaragtay boqolaal qasabadood baa ku jira. Maaragtay qasabadaha waa la qaybiyaa maaragtay, laakiin tuumbada weyn ee maaragtay halkaa laga soo burqinayo maaragtay, ee haddana afka khiyaaliga laynooga sheegaya, taasaan Soomaalida la hadlayna. Inaad maanta xitaa Gadabuursi islama hadlayna maaragtay. Gadabuursigow nin haddaad cadho qabtiin iyo haddii maaragtay reerku dhala noqda iyo mar kaleynu doodayna, banaanka usoo baxana waynila doodaya, idinkuna ila dooda maaragtay. Marka laakiin maanta Soomaalidaynu halkan Soomaalida baa ku jirta, Gadabuursiga qula kuma jirta. Reesha Isaaq baa ku jira, Ciisaa ku jira, maxaa yeele Soomaalida koonfureed oo dhan baa ku jirta, Daarood baa ku jira, Raxaweyn baa ku jirta, Soomaali wixii sheeganaya oo dhan baa ku jirta. Kala saarsaari mayno, laakiin Soomaalidaas aynu maanta la doodaynaa. Ilmaadeer, Soomaalida ma la doodi kartiin? Wadhano Soomaalida ma la doodi kartaa, sax?
Soomaalida maxaa kala Soomaalida maxay noo hayaa? Nin kastaba deegaankiisu haysta.
Lama doodi kartid adigu, lama doodi karaysid adigu, waayo Muusa maaragtay maxay ahayd aad aaminsan tahay qaranka uu duulinaya, maalin dhow diyaarad dheer buu ina wada saaraya, maxay ahayd ha doktoradii iyo maaragtay iyo
Anigu Muuse aaminsana saaxiib, anigu waxaan aaminsana xaqiiqada ka jirta deegaanka, ma ogtahay deegaankii maamul Somaliland ayaa ka jira.
Anu Muuse ma aaminsaniy, dhegeysa, anu Muuse ma aaminsanay, anu tolkaydaan aaminsanay bas.
Tolkeen
Tolkaydaan aaminsanay, tolkaydaan aaminsanay. Markaa tolkay in maaragtay marna loo soo jiif cabeeyo maaragtay, marna maaragtay maxay loo heeso, te ka yeeli mayna maaragtay. Maanta inaan runta isku sheegno, halkaa Soomaalida inoo garqaadaan rabnaa. Halkan Soomaalida inoo garqaadaysa, Soomaalida ina dhegaysanaysa, waxaad dufaacaysa iyo waxaad jecesha iyo waxaad neceb tahay maaha maanta. Xasan baynu maanta maaragtay dhinac ka laalaadna, xaqeenaynu afka kaga soo goynayna maaragtay. Leen xitaa maaragtay haddaad siyaasi noo tahay oo aad noo tagaysana, de fariinta waa kuusii dhiibi lahayn doono inaad erde maaragtay xitaa maaragtay waxoogaa ma siir canaanatid moogta. Aniga xaggan igu daa maaragtay inaan fariinta gaarsiiyo on kaa soo horreysiiyo, laakiin xitaa xataad sir canaananayso odhanayso maaragtay war waa kanoo waxaanoo cadcadoo dhanba way ku hor yaalaane maaragtay, ma tallaabada maad booskaad u qaadatid. Doktorna waa taan u malaynayaa, ma kolley reerkooda aqoon-yahano moogtahay, ilmadeeda aqoontana de maaragtay waa tii maaragtay maxay ahayd aan Soomaalida ku jeclayne. Ha marka dhowrow inaadeer maaragtay inaad siyaasi weyn noqoto oo maaragtay aad Xasan dhinaca ka war ragga waxbaa laga goostaa maaragtay, ragga meesha sadaqadi ma taalo moogtay, sadaqadi ma taalo. Xasan marka xaqeenii afka inaynu kaga soo goynaan rabnaa. Adiguna gaarsii, hoose ka gaarsii maaragtay. Haddaa dee doctor iyo maaragtay iyo PhD iyo maxay double PhD iyo kolleyba waxbaa tahay, marka hoosta wax uga qortay maaragtay, bal ku buugtii maaragtay nimankan doofaarka cunay aqliga badan leh buugtay qoreen een xoog u akhriyi jirnay, bal hoosta wax uga dirnay inaadeer maaragtay. Shaqada xitaa waa la kala qaybsadaayo. Eeg, nin hadduu cag iyo hadalkaynii qaybsan yahay, dee nimanka idinkuna inaa hawlo kala qabatiin bay ahayd moogtahay, laakiin idinkiiba maaragtay dadkiiba nagaga soo horreeya. Waa yaabanahay maaragtay, waa yaabanahay ilmaadeer, ciyaarta naga dhaafo maaragtay. Doctornimadan xitaa waxba idiima sheegta miya? Doctornimadan iyo maxay ahayd professornimada, engineer iyo magacdaasi markaan arko maaragtay, ya xitaa waxba uma sheega. Halkan iminka ka kugu dhaweey ba ku odhanaya ma maxaynu ku qabsanaa Muuse adeerkeena, Muuse ma saaxiibkeena, warheedha Muuse ma Muuse maaragtay waa nin Habar Awal oo halkaayo Ilaahay reerka uu ka dhaliyay oo reerkooga wuxuu doonayaa lacas maaha oo de waa geesi maaragtay. Anigo geesiga, ninka geesiga lama qabsado, de maxaa u qabsanaysaa? Nin reerkiisa wuxuu doonaya maxaa u qabsanaysaa? Laakiin ka fidmadu kasoo socotaa la qabsadaa aniyo kaasaa la qabsadaa.
Kuwiina manacasba.
Ya.
Siilic iyo saajin iyo manacasba raggaas iyo saajin iyo siilic iyo manacasba.
De haddayna nacasayn maaragtay maxay waxa la walaaqayo dhan u ogaan waaye maaragtay. Haddayna nacasayn iyagaba saasaa isku cadaynaysabe, xasaabay isku cadaynaysabe.
Ee dadkeena inaan yasna maaha moogtahay dadka madaxdeena.
War ayaa yasaya, war cidaan isagu isyesin maaragtay, cidna ma yasta maaragtay. Iminka shalay toole Bayle wuxuu ahaa nin wasiira oo maaragtay Soomaaliya wasiir u ah oo meesha Ilaahay ka dheliyey oo maxay ahayde wasaaradda maxay ahayde Soomaaliya oo dhan meesha tuumbadu maaragtay ay kasoo qulqusho fadhiya halkaasuu ah. Maalintuu xilkii dhammaystay isagaa isa soo dhiibay, ma annagaa soo dhiibnay annagu? Isagaa Muuse isku soo dhiibay, nin rag oo lamida oo maaragtay qayrkiisa isku soo dhiibay oo odhan kari waaya xitaa war dadkayga iyo dhalinyartayda iyo annagaa hadlayna iyo adigaa hadlay iyo adiga laftigaaga waad jeceshay inuu Gadabuurso wax noqdo, laakiin xagga kale cajaladii Muuse ku daaran maaragtay waa ku ogaay moogta, hoosta beerka kaa ogsoon, beerkaas ka ogsoonay moogta. Marka inaadeer maaragtay annagu maaragtay maxay ahayde maanu keenin maaragtay saabaanta maanu keenin, xilalna uma hayno reerka de wakaas. Bal iminka mid halkaas soo korona yidhaa xil baad u haysaa, bal aanu maqallo ma jirto de, xilo maanu hayno, kumaanu dhaaranna maaragtay magacooga kumaanu dhaaran.
Maalin cod kale nooma joogin, maalin maxay ahayday lacaga maaragtay meelaha naguma soo ururin, xaflado lanooma qabto. Enerjiga iyaga iyo maaragtay maxay ahayday iyo maxay ahayday waqtiga aan ku bixinaa. Lacag naguma siiyaan, lacag naguma siiyaan, lacag naguma siiyaan. Laakiin ciyaalka iyagan cajaladaha kale u daaran yihiin in waxoogaa maaragtay runta loo sululxiyo weeyaan meesha. Waxa kale lagoma socdo, dana kale xitaa ma lihin maaragtay, dana kale xitaa ma lihin kuweena maaragtay. Xitaa war xitaa siyaasadda ha ku jira Sayid Ciise maanta Hargeysa ma fadhiyo, dee ha ku jira siyaasadda, laakiin sida rag wax u qaybsanayaan ha u qaybsado maaragtay. Muxuu maqas la sitaayo Hargeysa dhexdeeda carwooyinkii maaragtay laga googooyo, muxuu jarjaraya? Waxaas waa ceebte. Annaga anagu maqasyada qaada ku nidhi maaragtay, weliba video laga soo duubayo maaragtay, oo TV saa loola daba ordayo maaragtay. Maxaa isaga keenay? Ma annaga suudaantaa keenay? War ilmaa adeer, runta iskuma sheegno de, khiyaalaa ku wada jirnaayo. Markaasay maxay ahayde kaasay kaa xigsanayaan oo ku odhanaya maaragtay mahana ingada bulshada caayin dhalu noqonayna mayna Soomaalida mayna kolba luuqa nagu soo. War ilmaa luuqan luuqaqa naga dhaafo, luuqaqa naga dhaafo, runta aynu isku sheegno. Waktigii maaragtay wax la qarqarinaya hadda iminka maaragtay halkan reer walbaa ka dhegeysanaya, dad baa qalbiyada u nuurmayaan, dad baa maaragtay caafimaad ka qaaday, kuwiina maaragtay qalbiyadoodu dhegeysan karayno. Labada codbi iska geliya maaragtay, labada dhagood codbi iska geliya, ilma adeeryaal maaragtay codbi iska geliya. Ilaa runta qaar baan qaadan oqoon oo maaragtay xaqiiqada aan qaadan oqoon. Marka waxay ku haystaan inaad calaacalayso, ooyeyso, hoogayo, baayay, jabayayda waxaa gurayso. Waxay ku odhanayaan mayna maxaa kani, qaar baa kuu cadhaysan oo qaar baa maaragtay maxay ahayd ciddiyahooga cunayo oo qaar baa maaragtay hadday Twitter kaaga soo dhex bixi karaan kaaga soo dhex baxayo, qaar baa ehelkaagi iyo maaragtay qoysaskaaga iminka maaragtay maxay raadinayo. Oo war waxaasi war raganimo maaha, waxaasi raganimo maaha, ilmaada reyaal maaragtay, waxaasi raganimo maaha. Xitaa eeg, xitaa kuwa xitaa maaragtay meelahan dadka dhegeysto, war ilmaada anuu mid baan inii sheegay, xitaa haddaad jaajuus tahay ood nin kale u shaqaynayso, dee wax wanaagsan jaajuus maaragtay khayrku kugu jira adigana hadhowto. Marka laakiin nin reerkiisa maaragtay maxay ahayd la canaananaya, war waxbaa dhegaysaninin iyo waxaad kasii qaataa dembigu kugu noqonaya, wallahi hadhow adaa lagu karkaranaya maaragtay. Oday yaroo maaragtay nin oday muxuu ahaa, nin baan dhegaysanaya maalin moogtay, markaasuu yidhi moogtay berigan dowladda ku jiray buu yidhi maaragtay dee wax badan baa matala mujuuqiyo xanuun ba ka bixi waayey buu yidhi moogtay. Marka hadda markaan dowladda kasoo baxay caafimaaday buu kuleeyahay, caafimaaday moogtay. Horta dowladda laguu sheegaya wax hore ummadada laisku soo dartaray mid. War iminka maalin waxaan u joogay anigu mataqaana Boorama dhexdeeda oo lagu leeyahay eg meeshan dimuqraadiyad iyo maxay iyo kadhi iyo talle iyo iminka qaar baa halkan intay kusoo koraan koran dimuqraadiyad baa jirta, kanaa jirta, cirkaan la maraa, waa la duulaa, waa la gurguurtaa, dhidhidhidhi. Hadda waxa u joogay mataqaanaa qofka maaragtay yidhaahdo or maanta waa iga jajabantaho maaragtay cashuuraan waxba loogu soo celin, cashuuraan waxba loogu qaban, cashuuraan maaragtay maxay ahayd sharaftiisa iyo maaragtay wanaagiisa midna aan lagu ogeyn, cashuuraan duruuftiisa lala socon, albaabkaa laga fujistaa maaragtay, dowladda hoosaa la geystaa maaragtay albaabka inta la qaato waa baade, waa nacam baade, camal baad maaragtay ayaa cashuur lagu leeyahay. Cashuurta waa baad.
Taasi Hargeysa Burcada albaabada waa loo baxay, inagu ma lagu gartay.
War annaga de Hargeysiya kama hadlaynay kaadi niyo, adiga Hargeysiya maaragtay adu meelo kalaad ku nacsan tahay niyo, masiibada maaragtay jirta Hargeysa no. Inaad Hargeysa wuxuu inuu hadlo anu aan jecelahay mataqaana, nin reer Hargeysaada hadduu Hargeysa u hadlaya xaqiisu ka hadlaya, anu waan ku taageeraya, waan ku garab joogsanaya maaragtay. Maxaa dhacay?
Horta dhegeysta saaxiib, horta.
Anigu Boorami iyo dadkaygaan u hadlaya inaad haddaanad maaragtay Hargeysi wax jeceshahay dee inaad Hargeysa tag maaragtay, Hargeysa ma dheere maaragtay, naga dhaaf niyo.
Waxaa la baxaa xildhibaanada golaha deegaanka Boorama la baxo, wadagadabuusiyaa la baxaa.
Dee runta kuwa in loo sheegay soo maa, runta in loo sheegay. Hadda imika adigina lahaa oo reerku waa dhalo maaragtay, xogaa ha ku taltalaabsana, kuwaasaa runta u sheegayna, kuwa dhalada jebinaya, kuwa dhalada jebinaya.
Dee cashuurta waa iska qaadaa adduunka dhan.
Waa baade, cashuurta adduunka saa looma qaado, waa baad waxaan maaragtay la qaada waa baad.
Waa la iska qaadaa war saaxiib, cashuurta adduunka.
War waa Baade wax eeg, cashuurta qofka waxa weeyaan mataqaana haddii lagaa qaado xitaa ma war dadkani duruufahay ku nool yihiin Ilaahay unbaa yaqaanada, adna waad ogta, adna waad aragta, waa taqaanaa moogta dadka duruufay ku nool yihiin. Cashuurta waxaa laga qaadaa nin loo sameeyey meeshii uu shaqo tegi lahaa, meeshii markuu u shaqo tago